Anyway, waxaasu jecelya inuu kugu mashquuliyo moogta. Adigu dee arrimo kale ha faragelinine. Ariga iyagaanu meesha ku xaraysanay aan naga furfurin oo oodaa ka qaadina, laakiin noo hees hees, noo hees hees. Fadxiyaay, berigaad heesi jirtay baan ku jeclaa, dee gabadh wanaagsan baad haydo, ma garanay. Abba ani berigii aan ku jeclaana waa ku fiirsan jiray markii oo meelaha badda biyaha iyo aa kasoo heesi jirtay makase oo yaa gabadh fiican ahayd markaas. Hadda maxaa noqday qumayo? Fadxiyadii un baan haye. Allah ali waraaba nimaa noqon baa lax ka ritaa. Anyway, markaa saaxiib bay la wada ahaayeen kowdhe. Marka inantii yareed waxay igu tiri habaryaar, I mean, abbaay markaa igu leedahay mogti. Markii dambe aan u sheegaan ku yidhi habaryartaa baan ahaa, habaryar un baan kuu noqon karaa anigu. Okay, anyway, because she was very young. Marka waxay tiri waan dhegeysto, adigu way ii warantay oo alla maxay igu oyday, alla maxay igu oyday. I remember habeenkaa iska oyday, teleefonkaygaan siiyey, way la soo hadashay oo saasay iigu burqatay. Cry me a river, I remember. And waa inan yaroo Maraykan ku kortayoo maasha Allah aada wax u baratayoo masters degree haysato. Inan yaroo isaguna waxay isbarteen Soomaaliyahoo dee isaguna the cream of the crops ya dee waxa weeyaan xabad xabadda ku saaqiday ma aha waxa meelaha iska lalaya ordinaryga, the top tier inan ah oo Soomaaliya ya, very handsome aho, highly educated aho. I'm not gonna say wuxuu bartay because haddaan dhahdo waa la garanayaa. Not too many people oo isagoo sidiisa ah, too many men. Hablo badan oo sidiisa way jiraan, laakiin namo badan oo sidiisa ah Maraykan oo yaryihiin waa la garanayaa markiiba haddaan sheego wuxuu bartay. But anyway, just dee nin aad wadankan uga faa'iidaystay isagoo yarna la keenay. Marka laba qof oo yaryaroo waxay ahaayeen dee ma garanaysaa xumbadii, dee ma garanaysaa caanaha geela, caana geela xumbalayaa weligii oo markaa hal dhashay laga lisay, weligii ma cabteen? Xaggaa ka cabteen? Wax yar baa u badantihiin. Duleystana ma qiranayo, weli halkan uu ku jiraa, that's why. Yeah, anyway, Fadxiyo caawa ka jajabin kari maysid. I am a happy girl, I am a happy girl. Allahu akbar. Baalal baan lee, si kasta waad isugu daydaan inaad iga, wallahi idaan iga, wallaahi ba idaan iga jajabin karin. Masaakiinta naagaha jiljilicsane aad waasheen, wallaahi waan ku waali, iyagii baan wada waalay. Buf, adeer way say isu lahaayeen kutustay kay ka hadlaysaa waa adiga bay wada carareen. Kowdhe kowdhe. Ilaahu Fadxiyo cimrigeeda raaji, aamiinta ku dara iyo caafimaadka. Allahu akbar, maasha Allah. Anyway, gabadhii markaa inankii bay days caashiqeen. Alla markaas isugu dhacday, alla markaasay dee maasha Allah gurigan yagleel isla adduunkii de way isugu dhacday, ma garanaysaa? Samadaasay labaduba marayeen, samadaasay marayeen. Allahu akbar. Wax walba way hagaajisteen. Gabadhii wuu doonay, wax walba way hagaajisteen. Gurigii fargeytadii ugu dambeysay ayaa la dhigay. Habeen habeenada ka mida uunbuu taleefon usoo dirayoo gurigii waa dhan yahay, waa gingiman yahay. Iyadaa sii degtay guriga. Markaa meherka iyo arooskana waa la israacin lahaa. Dabadeetana waxa dhacday, waxay samaysay taleefon unbuu usoo diray. Markuu taleefon usoo diray uu ku yidhi soo deg habeen habeenada ka mid a, soo deg. Way soo degtay. Guurkani socon maayo ku yidhi, diyaar ma ahi inaan guursado. Waa labadii qofe 2 week baa uga hadhay meherkii. Everything was ready. Qudradda Ilaahay. Marmar way ku siin maayaan xataa moogta. Duulka nimanka la yidhaahdaa waa waxaan horta dee nooca dulaysta aanu bixiy, isagu sinaba maaha, isagu nina maaha moogta. Nimanka kuma tarin karno, xaggaa inaga dhig. Isagu waa rimiya, xaggaa inaga dhig. We're talking about nimanka caadigaa dee raggana ah, nimankana ah, ma garanaysaa, waxna gala waxna guda. That's duulkaynu ka hadlayno, not you. Anyway, marka waxaa dhacday Markaasunbay hirig noqdaan. Xataa hadalkiibaa ku adkaaday. The what seems to be the problem? Maxaa jira? Maxaa, why, what's going on? Maxaa dhaca? Maxaa jira? My I just diyaar mahi. Maxaa diyaar de? Maxaa isbedelay? Ilaa waa waynagii shalayto fargeytadii ugu dambeysay iyo malgacdihii soo iibsanee. Maxaa isbedelay? Oh, maya, just ma samayn karo hadeer. You can imagine sheekadii la wada ogyahay, meherkii arooskii mar wada noqon lahaayeen, an amazing hall diyaarsan yahay, dee wax walba isku dibadhacsan yihiin ya. Markaa she was shattered, completely shattered. Ya, waxay soo xusuustay markaa heestii. That's why heestani mar kastay khusaysaa, dadkao dhan bay khusaysaa, moogtahay? Heestaydan ku celcelin jiray, wallahi bila dad badan baan dawo uga dhigay, moogtahay? Heestaa alla anaa isku daweeyey, markaasan dad badan oo kalena ku daweeyey, dumar badan baa weliba ku daweeyey. And heestii Farxiyo Cali, gurigan yagleel islahaa, qalbi jab baa inantii ku dhacay, completely heartbroken. Way iska ooyeysaa, waa very sad. Why, why, why? Muxuu waxaa igu sameeyey? Muxuu sidaa iigu embarrass gareeyey? Muxuu xataa iima sheegin sababta? Maxaa isbedelay? Siduu iigu nici karaa dhaqsahaas? Manaa kaluu bartay oo uu iga doortay habeenadii ugu dambeysay? There's so many questions, so many questions. Yaa ka jawaabaya dee? Yaa ka jawaabaya? Marka heestii yaa gurigan yagleelis lahaa oodaan usoo, gurigan yagleelis lahaa oodaan usoo goyn lahaa, hangoolkan kusoo guri lahaa, gantadiyo faraarkiiba midba gees ku yaalahaye, gacantayda midigtiyo bidixdu isma gaadhaan, waxaan ahay qofka.